Laakiinse ma dhoobe maxaa saan ii yeeshay, maxaa ii caasay, maxaa qofka dee qiimeysa oo asaga xaar markii kaasita waxa ka dhigtid hadhow waa darsaan, fahamta? Marka ninkaas camal Ilaahay kusoo hanuuniyo lalahaa. Marka haddii Alla kuurooya ninkaas warka hadalkiis maba ku jirin, malaa'iga ka qoreysa ninkaas camal ee tuuga ah. Marka haddii Ilaahay malaa'igta xataa waa kaa cabaadaya. Bacdeen waxaa kuu sheegaa gabaraa TikTok inta maahyaa liveka maahin. Ani sideeba liveka markii qofka soo caatanta commentiga caaya loo soo qorin, fahamti? Caaya loo soo macnaha waxaan comment waxaa loo dhahay inaad qofkii xun iyo qofkii fiican waxba kusoo qorto. Qofkii xun waxaa kaseeba inaa wax xuna soo qortaan, fahamta? Oo iidaba Ilaahay xumeey. Marka kaasaaba meeshaan commentiga loo furin, fahamti? Wixii qofka wixii rabta a kuna fasto. Dadka qaarkood shalay waxaa dhahan daraad shalay haa shalay barobiya. Dadka camal taboodaa la dhahaa, macnaha tabood macnaha waxaa la dhahaa waa la tuuraa amase waxaa baloogaa la saaraa. May ma ani maba kasaab, Ilaahay ogba balooga, laakiinse maba saaraa. Maxaa u saaraa? Mana tuuraay. Hada fiiri dad haddii maanta ninkan oo tuuro oo beri koo kale hadan tuuro, beri kale kan tuuro, marka maba tuuraa. Maxaa u tuuraaba? Usaab Ilaahay soo toosaab insha Allah. Marka Ilaahay aa kusoo hanuuniya niyo, Ilaahan kaa bariya Carafaadkii waaye, afkaaga caaga Allah ka joojiyo Ilaahay idinkiisa. Marka maba la tuuraay, laakiin dadka shalay fuulayna waxay dhaheen tuur, block saar. May wiil oo afkiiska caata mooy, waa wiil dhalinyaro, waa kulley nin weyn afkiis afkaa dadka makuba'saa, qaf weyn eh qafka macaahayso, laakiin wiil dhalinyaro waan, fahamtay? Marka dhalinyaro haddii taa niyo istuus. Marka waxay dhaheen waa la tuuraa. Anaka shalay waxaa noo soo liveka oo meeshaas furnaay wiil inta fuul iyo gabar inta oo soo fuushay. Waxay dhahayeen gabaraa shalay gabadha soo fuusha ahayd, waa gabdhaha gabar oo raaxmarka ah waa. Marka waxay tiri gabadha waxaa soo liveka ayada ama fuush livekaas ay aadi oo malaa. Marka waxay tiri gabadha arkay oo ooheyso. Marka maxaa u ooneysaa? Aamiin yaa rab, Allah soo toosi intii dhunsanba, Ilaahay aa soo toosi intii awaa ooba jidka ka dhunsaya, Ilaahay jidka toosa lagu soo waafajiyo. Wallaahi bilahi talaa jidka toosa lagu soo rido intiiba oo boreersa iyo intii dhunsan iyo intiiba oo dhiban, Ilaahay aa soo toosiyo. Ani maanta casir markii jawaab uu daceeyey, Ilaahu rabbi intii oo jidka ka dhunsa, Ilaahu jidka kheyrka kusoo waafaji. Marka insha Allah waa soo toosaa Ilaahay idinkiisa. Wax walba waa fahmayaan, waxay fahmayaan, fahamta? Maanta haddii wax loo sheego, beri wax loo sheego, waa iska fahmayaan qofka, ma ogtahay? Haddii maanta wax u sheegtid, beri wax u sheegtid, waa sidii ma ahays, waa dhaamay, iyadaaba isdhaamaysa. Maanta haddii wax u sheegtid, beri sidii ma aha. Beri haddana haddii wax u sheegtid, cunugaaba arkino. Haddii maanta wax u sheegtid, niyow saan saan waa, saan saan waa dhaad, kan liita dembi waay, kan saan waay, maalintii kuwaa kheyl kheyliya, maalintii lamaad haddana waa u sheegtid kastoo sidii waa ka dhaamaa, maalinta saddexaad waa kasii dhaamaa. Marka waa fiicnaha. Marka kale absolutely waxaas dhaha waxaan haa khaladaas ahay. Marka ikan Ilaahay Rabbiga jidka Ilaahay atoosiyo, Ilaahay atoosiyo insha Allah. Ilmaheena camal leh waa ikan haddii oo dhalinyara yihiin, Allah toosiyo. Marka wiil gabadhii waxay tiri gabadha a meesha ku ooheys, markii ku ooheysa maxaan jiraa ooheysa, waxaan oohay tiri TikTok livekan soo gelaa, markii soo galo wiila i caaya, haddana maalin kale wiilkii le waa haddana waa i caaha ku tiri. Ooyna ku dhigid ay helay, maxaan jiraa wiilkaasaaba ka noolaabaya tiri. Ilaahey dhib kaasaa dhibi waay, dhibi a ku jirta ooyntii ooynta ee ooysi. Marka wiilka waxaas isla markaas maxaa ooyay oo ooysi caayadaana ka ooysatay isla. Aniga waxaa usoo galaa TikToka laba caruuran qabay oo wiil ah, labadii wiila naag guursadeen. Marka guriga degeen, ani keligii aan joogaa guriga. Marka waxaan usoo galaa macnaha waqti iskala dhume waliyo naga joog baryaa ayaa waqtiga iska dhumi iga tahay, macnaha kaligaada tahay, macnaha dadka la fahmeyso, dadka la sheekeyso aan usoo galaa. Marka TikToka xataa ani malehi, TikToka xataa waa soo gatay, lacaan kasoo bixiyey. Marka TikTok dadka waa gataan, fahamta? Oo liveka rabaan oo na soo galaan oo macnaha inta liveka lasgu intii waxa waqtiga kuu qaaday moo kunka inta ka gaaraysa xamar. Marka TikTok xataa waa soo gatay, tii lacaan kasoo baxsaday.
Lacagan kasoo bixiya tiri, kaasa usoo galay, laakiinse ninkaanaba ii surina tiri markaan lama iyo saddex ee kaasaa uu hooyaa. Marka isla markaasay labadaas qofood oo inta ku jiraan livekee ku jiraan, fahamti? Share gareeya, livekee ku jiraan. Marka waxay dheheen ani marka meeshaan dadku soo caata mooya arkeen, fahamti? Marka waxay dheheen waa kana de waadan dadaa soo caata mooya, wiila inta soo caata mooya. Markaasaa wiilkii meesha fuul u jawaabay, acaay kan acaana dhadi caasid adiga us camala naqiiska dhaaf maya waa caaha kule sidee isku caay, fahamti? Marka aniga shibaan ka dhaaf. Marka waxaas dhahay waa ka qofkan lifekeed ayadaa la caahooyaa, shibay ka tiri waa khuslaysaa aas dhahay. He, maxaa kala sameeya? Waa qoslaa le shibaan ka dhaa, waan u daciya hadii israbe hadii rabo u daciya. Maxaa di dhoo waa kheeliha ama waxa martiina gabadhii hadda oo ii sheegaysa inaa ooy. Maxaa u ooha? Maxaa liiga haleey? Maxaa iigu sameeyey? Afkiis la iska hadli moo inas wax iisoo qaad ma idilooyaa? Maya. Ani intina ma soo saarooyaa? Maya. Asaga meeshiis hoos iska hadlooyaa. Waa loo talagalay qofka inaa hoos ka hadasho, ina hoos wax ku qorto waa loo talagalay moo inay hoos fadhido ka hadasho waa loo talagalay. Aska hadlaano, aska nafasaan. Marka inaa nafasaan waa loo talagalay, fahmos fahanti? Marka inaa iska nafaso, aska nafasaa dha. Maxaa waa iska waa kana laafkeed waa khuslisa waana caawi. Maxaa dhahay? Maxaa khusli? Maxaa iga hadlay? Afkiisa kacaata mooya asale au daran. Marka maxaa dhihi karaa anu gabartii camal waad sheegaysa martii inaa ooyan dhahay. Alla maya maya, ma oohay qafeena ana. Maxaa oohay? Waa cunug yar, dhalinyar ee Ilaahay asoo hanuuniyo. Waa sidii. Marka ooyintan maxaa ii keenay? Ilaah ooyinta anaga koryo, wax ku oonana Ilaahay shar alla naga haayo. Usna Ilaahay dhalinyar le waa afkiisa afkaa kasoo fakaadi rabo ad rabo iska hadla dhalinyarta waa iska hadlaysa dhalinyarnimo le wax kasoo qaadbe. Dhalinyarnimo wax laga soo qaadan, fahanti? Marka dhalinyaro markii ta aheyd kasoo qaad ade. Marka dhalinyarnimo le kasoo qaad. Marka wax walba Ilaahay idinkiisa waa toosayo. Marka haddii kuwaana isku mashquuliya waa icaayi, ani waa icaayi saana yeel haddii dhoo bisahab ya aan kula waashtaba waay adaaba kuwa waalahabe. Jango jango sheeko miya? Marka maxaan jiraa wareer idilskuliya wareer waa la dhaafi qafyo haddii waa las wareeriya la dhoo bis aabe. Ilaahayo, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanka share gareeb. Share gareeb, share gareeb. Ummadda Ilaahay Rabbi Raxmaanka soo toosay, share gareeb. Caafimaad Allah keena la dhahaa. Qof uusi caafimaad Allah keena. Macnaha waxbaa iyo dadka oo adkeysan karin waan fahamtay. Dadaa jira macnaha oo caadi u adkeysan karaa, laakiin markii qofka 24 hours ku wado, marka waa iska xanaaqi, xanaaqaas waa iska jiraa. Laakiin commentiga waxay mal akhriya be. Share-ka dadka isoo qabta dheh maba joogaanba.
Share gareeb, share gareeb. Atoon ahaana maaragtay. Mulu soo qabayo abo. Intana ma ku jirti, laakiin waxaa rabtaa shirkaan soo qabto. Waa lagaa diidi abo. Share garee. Marka dadka oo asxaabta soo arkaane. Thank you. Thank you. Marka dadkii waxa waa makasay shalay saasay dhahay. Ani waxaa dhahay aleeye kala dad macaahay. Maxaa jira dhe maxaa u caaha? Asaa de socaaya de ana caayo horyas ba u darsaabe. As naftirkiisa ba hor u darsaamo. Laakiin waa loo dejiyaa. Ma ninka as maku caay, maku caay, maku caay shibka dheh. Qofkaan waxaa islaha us naftirkiisa waxaa islaha qofkaan saa u caay hoosa iidan macnaa jawaabkuu soo celiheeni. Yaa oo maanta caas beri caay hoosid shibka ka dhahooso adina ka aamus saasa islahan fahamte. Yaa marka waa fiican tahay qofka markii ku caas ku caasna shibka dheheed waa fiican tahay adigaa ka raas. Laakiinse haddii oo tirsatid asa naftirkiis waa wareera as naftirkiisa maanta waa ku ahaa fahamte. Mahad. Dadka isoo qabay dhaheen dhanba ma joogaanba. Kuwa isoo qabay dhaheen dhanba ma joogaan moo.
Waan ka warrama xaaladda walaashay.
Nabad.
Caafimaad ka war.
Waa la fiican yahay, soo dhawow.
Waa dhawaay walaashay, xaaladda ka war.
Xaalad okay, waa ma fiicantido.
Waan fiicanahay walaashay, maxaa la hayaa caawa qolka, maxaa ka cusub?
Qolka ciid ciid waa ciid ciid.
Walaalay, ciiddaas annagu meel baadiyaan ka joogaa, ma garat?
Haa, baadiya ku jooga, baadiya xaggee waay?
Jimcaha iyo iidda iyo maaragt.
Haa, ma maqla dheh miyaa?
Xusiis horaan soo xasuustaa maana iyadii dhibataan ku soo xasuustaaye. Maba arkaba.
Maxaa magaalada beledka ma imaadid miyaa? Ma yo markii ciid yaa beledkaa la imaadaay?
Maya maya, ma joogo, meel baadiyaan ku noolaa walaashay. Waxaanaan ku raacaa meel baadiyaa.
Waa ogahay, laakiinse markaa oo ciid ciid yahay beledkaa la iska imaadaa moo?
Maya maya, xusiis hore baan soo xusaa, iyadii dhibataan ku soo xasuustaa.
Ilaahay au naxariista ayeyda ya.
Caawa ciid soomaan?
Haa, caawa ciid, haa sax.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay dembigeena ha dhaafo intii islaam ah.
Aamiin aamiin yaa rab, dhammaanteena intii muslim.
Ka warram xaaladda, maxaa xaggee ka soo hadlaysaa walaashay?
Turkigaan ka soo hadlayaa.
Turki abaar Ilaahay qabaan. Hadda ka hor isbitaal Turki lay geeyaan oo dhaawac ah. Waa ma jecli.
Haye, ma fiicna miyaa?
Xasadeen weeye meesha nabarkays. Waar iga tag, iga tahay, soo xasuusin, soo xasuusin.
Wallahi hadda runtaa waay, dadka wax ay joogaan laakiin waa kala fiican yihiin dadka, waa dad waa fiican yihiin, dadna waa iska xun yihiin.
Ma inta dhaqaatiirta weeye, inta calool xumada waa hayaa, wax kale maaha.
Haa, dadkaasaa kuu soo aadayn adi.
Ah.
Hadda waa fiican tahay moo aadi hadda?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Maxaa la hayaa? Garoobo waaweyn iyo wayse qolkaagu lahayn.
Maasha Allah. Maxaa dhacay? Maxaa tiri?
Garoobo waaweyn iyo wax qolkaagu male miyaa?
Maya maya, ma soo galaan be, laakiin markii mararkoo iska soo galaan.
Haa, aniga xabad waddankaas joogto oo dadku hadde dadku yar yarkay raashaan xabad Babaasa Nairobi, Babaasa Nairobi igu soo qaba markaa aragti ii soo sheergaree.
Insha Allah. Xabad koo Xabad koo asrabaa la dhahaa oo duurkaas jooga.
Igu soo xiriiri. Haa, xabad shidan waa inay tahay.
Adaabe malagaa dhawa.
Aniga hadda yar tahay ma aniga waa yar tahay iyo way xanuunayaa, shaqo kuma lihiya, ayna wanaag weynaan rabaa.
Ayaay, malagaa dhawa abo. Haye haye. Insha Allah. Horta naagta ma yeelay magaaladaas ma yeelay naagta oo markii lagu sheego magaaladaas ayada ma yeelay waa ada meesha magaaladaas joogta.
Ee ma ka soo baxo qof wax wanaagsan lagu yeeray miyaa dowladda xaa lacag dhigta waa ka soo shaqo tago.
Haa Sax sax, runtaa waay. Okay waay.
Ya.
Okay waa saas haddii tahay. Adi iida waxay ku heshiisiin waa moo ya.
Adduunka noloshu qasab maana baay, jacaylka kaa waa kaa helay kaama helin baa beenisay, ma garad?
Sax.
Labadiina wax ku heshiisiin.
Qof hadduu ku yidhaa waa kaa helay, kaama helin haddaad tidhaahid. Aa, adduunku waa heshiis.
Absolutely, waa runtaa, waa kuu soo xiraa anaa hadda.
Bal soo qabo Asxaab alla buuqna soo qabo.
Magacaada? Horta magacaa?
Aniga Mahad, Mahad magacaygu waa midka meesha.
Haa.
Mahad Afweyne, midka meesha ku qoran weeye.
Mahadow. Okay waay, hay, insha Allah.
Bal soo qaba dadka meesha ku caawa dadka aan la buuqne.
Haye.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Soo dhawow.
Hur mår du, hur mår du? Allt bra?
Fiican.
Ja? Fiican, ha? Ja, fiican, fiican, fiican.
Soo dhawow, maxaa haysaa? Maxaa kaa cusub?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ninkan Turkigu rabaa inuu ka qaraabto miya?
Maya, maya, ninkan waxaa joogaa ii sheeg.
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaa, meel oo waxaa joogaa isku dhahay baadiye ah.
Marka wuxuu raadinaya habar Turkiga joogta miya?
Maya, gabaraa rabaa oo Turki eh, gabar ma eed, laakiin oo gabar ahayn. Marka waxaa isleeyahay Garoobaa rabaa ee garoob meeshaad baadiye makaa yeelayaan dhahay.
Ah, garoob, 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 garoob.
Maya, waa kasoo tegaas dhahay, ani iid waxay ku heshiin waaya. Marka iisu xariiri asla iisu xariiri. Insha Allah.
Garoob, garoob, garoob uu raadinaya, adigana waa ku ag maraya, maxaa waye laakiinse.
Ma usub ii dheh kar, maxaa leefkii ma dheh kar, maxaa dhahay usub nafkiis maxaa qofka.
Isaga usi naagaas raadinaya, naagna waa ka shiixa miya isaga, maxaa waye?
Maya, ma adi intee joogtaa isla no Turkigan joogaan dhahay.
Oga, oga, goona dhiibta.
Ee gabar lifekaaga oo soo gasha ma jiro, lifekaaga garoobyaal ma soo galaano isku dhahay. Lifekaaga naaga ma soo galaano, mar mar la iska imaanayanaa dhahay laa garoob.
Ah, malaay kaluu raadinaya isaga, malaay kale.
Malaay is raadino, malaay oo makhaanta isku rido. Marka baadiidaa hadda xanfarka ka yeeroya dhama yeelay dabeesha ka yeeroy.
Ah, xanfartaas rabaa inuu ka galo nooc odayga xanfar meesha ku jiray.
Maya, maya, waxaa isleeyahay haddii oo iyada an kala fahno waa kasoo tegaa.
Garoobta uu go ka dhigtuu rabaa xanfarta uu ka hawado.
Walaa baadiyada kaale arag, maasha Allah, caan iyo hilibaa ka dhargay naagta.
Ah, marka caani hilib la cunana maxaa waa mataqaanaa, legdinta waa fiican tahay.
Magaalada maxaa yaala? Magaalada wax ma yaaliyo.
طيب, casharka dhigaysaan, casharka garoob ku dhigaysaan aniga iyo
Warniyo, waxaa kuu sheegaa magaalada wax ma yaala, baadiyada hilibka caanaha geelka oo sidaas loosoo hor markaas lasoo lisi aa cabay.
Ah,
Soomaali maxaa yaalaa?
Reer baadiye haddana waa adag yihiin, si fiican u shaqeeyaan.
Ad adag kasokoobe waa dad dhaqmaayaan, waa dad magaalo duurkaaseed indhahaada xataa wallaahi bilaa meelaha darinta haddii dhiginta seexad, maasha Allah waa.
Maad garoobaa lagula raadinaya saaxiib, garoob baa lagu faahfaahlaynaya, garoobaa lagula raadinaya saaxiib.
Maya, waa lagu soo sheer garaa, iisoo sheer garee isla fahamta.
Yaa saaxiib.
Insha Allah, laakiin annagu dadka xoolaaleyda ka midnahay, walaashay, ciwaanka fiilo.
Xoolaas ahaa.
Xagee Soomaaliya ka joogtaa mahad? Xagee ka joogtaa Soomaaliya saaxiib?
Gobolka Mudug saaxiib, gobolka Mudug.
Mudug ka xagee, brother?
Meel la yidhaha Sangaduud, Sangaduud oo kala agteeda ah.
Ah, waxaa tahay nimankii reer abtiyaashay aad tahay, nimankii reer abtiyaashay ahaa.
Ee adi laftirka abtiyaalaha meesha jooga maxaa markaas uliyaabe niyo?
Ah, ninka waa asgaran, waa reer abtigay wey ninkan.
Adi markaaseed maxaa adi maxaa la yaabtay, maxaa la yaabtay ninkaan abtiyaalaaba meesha joogayne? War nin meeshaa dabeeshaas oo bidoos kule naagta yeelisaaba, ada hadda abtigaada ma joogo meesha?
Ninkan hooyaday qaraabayay ninkan.
Ah.
Haddana reer adeerkay uu dagaal kula jiraan. Yeah.
Hay maqloosa qaraaba banaqatee niyo.
Asraqa asraqa. Waraa aniga reer Hilowla ay reer abtiya waraa.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan.
Asgaran. Dhinaca kalena reer mahad baan ka ahay dhinaca kalena.
War niyo waab isfahanteene.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale anna sagaal baabti waay reer maada, ma garat.
Haye, maasha Allah.
Meesha reer Hilowle iyo Reer Mahad ay iska kaa dhaleen, mucjiso socoto bil'aadana baa tahay.
Aad u weyn.
Labada madax ku jabiska ku fiican wey.
Acuuda acuuda.
Beel wey, nina furan kara, nina xiri kara wey.
Niyo waa isfahanteen.
Siciida halisaa ku jirtaa, Siciida halisaa ku jirtaa, maa fiidii oo dhanaa kula joogta.
Niyo waa isfahanteen. Waaba isfahanteene. May adiga may kan labadan hoos jiraan waa isfahmeen.
Waa isfahmeen labada nin ninkan.
Haa, qaraabaa naqatay had.
Haddana wiil abtigiisa oo wada deegaan jooga wey.
Haa, qaraabana waa naqdeen, maasha Allah.
Milinka milinkaaga waaye leh.
Mininka mininkaa waa iyo dadkaa mis anfacaya marka, Siciida.
Ama ninkan odayga waxa waaye meel buu ka qaraabana ninkan jooga Mudug, wuxuu dhahay.
Mama, ninkaa nin khuma waaya, fiir, dhegeyso. Ninkaa oo meesha jooga nin khumana soo ekiya oo kaal arag, maasha Allah u hadlaayo.
Ama raggeeda way raggeeda, oday waa yaqaana sida loo qaraabto, oday waa yaqaana.
Asaaba maanta wallahi niyo asaaba kaa heer magaaleysa saa u hadlaayo. Ya. Asaaba heer magaal eh sida naagta.
Waa yaqaana sida malaayga loo dufto, waa yaqaana oday.